Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, arday, kusoo dhawaada casharkeenii koowaad ee cutubka koowaad. Waa maadada afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad, barashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxbarashada fogaan dersiga oo ay hirgelisay Wasaaradda Waxbarashadu, arday, waxaad ku baran doontaan wadar ahaanba buuggeennan afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad oo maanta cashirkiisii koowaad, cutubkii koowaad, cashirkiisii koowaad aynu halkan ku qaadan doono. Sida aynu arki doono, arday, cashirkan koowaad waa naqtiin. Naqtiinkaasi wuxuu la xiriiraa ama uu naqtiinu yahay cashiradii hore aad kusoo qaadateen buuggii fasalka labaad ee afka Soomaaliga. Waxaa la rabaa, arday, markii aad ka jawaabaysaan weydiimaha cashirkan ama aad ka warcelinaysaan inaydu kaashataan buuggii hore ee fasalka labaad, cashiradii aad kusoo barateen dabayaaqadoodii, cashiradii ugu dambeeyey, waxyaabihi aad kusoo barateen ayay la xiriiraan cashiradani. Haddaba naqtiinkani, arday, cashirka koowaad waa isbarasho. Isbarashadaasi, sida ciwaanka ka muuqata, isbarasho waxay dhex martaa laba dhinac iyo wax ka badan oo aan aqoon isu lahayn ayay dhex martaa. Waxaan arki doonaa sawirkan ayaan u jeednaa. Sawirkan waxaa idinka muuqda, arday, waa buug, waa sawirada ee ku yaalla, waa sawirro ka turjubaya isbarashada ardayda. Waxaad halkan ku aragtaan laba arday oo sor fadhiya oo isbaranayaan, laba kale oo arday iyaguna oo dhaqo dharkii iskoolka qaba, uniformka ahaa, ayagana waa isbaranayaan. Marka isbarashadu waxay ku bilaabanaysaa su'aalo la isweydiinayo oo midba midka kale daba marsan doono. Waayahay, waxqabadkan koowaad ee cashirkeenna waxa uu ku bilaabanayaa sida ardayda soo socota. Su-aasha koowaad waxaa weeye: saaxiib magacaa? Saaxiib magacaa? Waa laba wiiloo isbaranaya. Waxaa loo baahan yahay, ardayow, inaad qaabkan oo kale saaxiibka markii aad u qorayso warqad inaad u isticmaasho nidaamka noocan ama qaabka noocan aad isticmaasho. Haddii aad afka ka weydiinayso saaxiib magacaa, waa su-aashii jawaabteeda ama warcelinteeda waa ku sheegayaa. Laakiin markaad u dirayso fariin ahaan amba aad qof fariin ahaan warqad u weydiinayso, magaciisa qoraal ahaan u weydiinayso, waxaa la rabaa inaad calaamad su-aashaa raaciso. Labo, imise jir baa tahay? Haddii aad weydiinayso, ardayo, qof dhigaaga ahaa amba arday dhigaaga aad weydiinayso weydiin ku aadan da'diisa amba ficiisa amba inta sano uu jiray, waxaad raacinaysaa qoraalkaaga, waxaad u dambaysiinaysaa astaanta weydiinta ama calaamadda ee su-aasha. Saddex, xaggee baad ku nooshahay? Xaggee baad ku nooshahay? Ardayow, markii aad weydiinayso qof ee dhigaaga ahaa amba saaxiibka ahaa amba ehelkaaga ahaa, markii aad weydiinayso weydiin meesha uu ku nool yahay aad rabto inaad tooyato amba aad ogaato, haddii aad la joogto waa uu kuu sheegayaa, laakiin haddii aadan la joogin waxaa la rabaa inaad astaanta su-aasha amba calaamadda su-aasha inaad qoraalkaaga kusoo xirta ayaa la rabaa. Su-aasha afraad waxay tahay: imise arday baad isku fasal tihiin? Imise arday baad isku fasal tihiin, ardayow? Su-aashaas adiga haddii lagu weydiinayana waad ka warcelin. Haddii adigu aad rabto inaad qof kale su-aashaan weydiiso ood u qortana, waxaa la rabaa inaad qaabkaas u qortid, ardayow. Lama rabo inaad iska qorto adigoon astaantii ama calaamadii su-aasha aan raacininna aad ka tagto qoraalkaas, lama rabo, waa qalad, sababtoo ah qoraalkaagii lama fahmayo inuu weydiin yahay. Waxaa la rabaa inaad kusoo xidho weydiinta su-aasha. Waxaan u jeednaa weydiinta, astaanta weydiinta. Su-aashana waxa weeye: fasalkee baad dhigataa? Ardayo, haddii lagu weydiiyo su-aashan adiga oo aad ka warcelinayso oo aad afka uga warcelinayso, waa sax, laakiin haddii aad rabto inaad qof dhigaaga ahaa su-aashan aad weydiiso, waa inaad u dambeysiiso ee astaanta ama sumadda weydiinta. Lix, maxaad jeceshahay? Ardayow, adigu maxaad jeceshahay? Yacni markii lagu su-aasha lagu weydiinayo, warcelinteeda adiga haddii afka lagaa weydiiyo uga jawaab, haddii kalena waxaad uga jawaabaysaa qoraal. Qoraalkana waxaad raacinaysaa sumad ayaad raacinaysaa, sumadaasoo markii lagu weydiinayana wadata astaanta weydiinta oo tan hadda aan ujeedna ama calaamatu su-aasha. Haddii aad ka jawaabaysana oo ay jawaab warcelin tahayna, waxay leedahay hakad calaama, waxay leedahay calaamadda la yidhaha joogsi. Joogsiga ayaa lagu soo xidhaa weedha. Caqabadka koowaad, arday, wuxuu ahaa lixdaas su-aalood oo la rabo inay ka jawaabtaan ama aad ka warcelisaan idinka oo u tixgelinaya amba ku salaynaya hadba adiga shaksi ahaantaada waxaa tahay, ardayow. Saaxiibka yacni saasaad ku bilaabaysaan, qaabkaana waad uga warcelinaysaan. Waayahay, waxqabadka labaad, waxaad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyo ku habboon.
Meelaha bannaan ayaa waxaa ku buuxisaa, ardayow, erayo ku habboon. Kow ama ba, su-aasha u horeysa waa ba. Magacaygu waa diilin. Adigaa laga rabaa halka inaad geliso waxaa ku habboon, ardayow. Waxaad gelinaysaa magacaaga, adiga magacaaga ayaad gelinaysaa diilinta bannaan. Waayahay, ta, waxaan ahay diilintaa bannaan. Waxaad gelinaysaa waxa adigu aad tahay. Ma macallin baa tahay? Ma arday baa tahay? Ma dhakhtar baa tahay? Ma injineer baa tahay? Waxay adiga aad tahay adigaa laga rabaa inaad meeshaa geliso. Xa, waxaan isku fasalnahay diilin. Waxaa laga rabaa diilinta bannaan in aad geliso qofka aad isku fasalka tihiin magaciisa, ardayga aad isku fasalka tihiin. Arday badan baad isku fasalka tihiin baa laga yaabaa. Hal ardaya magaciisa ayaad gelinaysaa diilintaa bannaan. Waayahay, xa, waxaan dhigtaa fasalka. Fasalka aad dhigato ayaa lagaa rabaa darajada uu yahay inaad halkaa geliso. Ma koowaadba, ma labaadba, ma saddexaadba, mise waa afraad? Da, waxaan jeclahay. Waxaad jeceshahayna adiga ayaa gelinaya meeshaas. Hal tusaale ayaan ka shaqaynaa, arday. Magacaygu waa, tusaale ahaan, magacaygu waxaad leedahay waa Axmed. Magacaygu waa Axmed. Sidaas oo kale ayaad uga shaqaynaysaa, dhibicdaana waad raacinaysaa. Waayahay, intaas haddii aynu ku dhaafno waxqabadkaa labaad, arday, waxaynu aadaynaa waxqabadka xiga ee cashirkeena ee ahaa waxqabadka saddexaad. Waxaan wadar ka dhigaynaa ereyadan hoos ku qoran. Arday, waxaa la rabaa ereyadan ooxa, ereyadan kelida ahaa inaad wadar ka dhigtaan. Qaybtan bidixda ahaa waxaa ku qoran keli, waa ereyo keli ahaa. Qaybta midigtaana waxaa ku qoran wadar. Waxaa la rabaa inaad wadar ka dhigtaan. Waxay ku bilaabanaysaa kow, dheg. Dheg haddii wadar laga dhiga maxay noqdeen? Dhego. Labo, lug. Adigaa laga rabaa inaad ka dhigtid wadar, maxay noqonayaan? Saddex waa bir. Bir waxaa la rabaa inaad wadar ka dhigta ama aad jamac ka dhigtid. Jamac waa af Carabi, af Soomaali waa wadar iyo keli. Inta badan waxaa la isticmaalaa jamac iyo, laakiin af Soomaaliga keli waa hal, wadarna waa wax fara badan. Marka saas isticmaal hadda kadib. Bisad waxaad ka dhigtaa wadar, iyadana maxay noqonayaan? Naag. Waayahay arday, waan sii wadaynaa. Lug waxaan dhahnay markii jamac laga dhigayo adigaa lagaa rabaa waxa raacaya. Waxaa soo raaca bir. Bir markii wadar laga dhigayo ayadana waxbaa lagu darayaa, adigaa lagaa rabaa. Afar waa bisad, iyadana waxaa la rabaa inaad wadar ka dhigtid. Shan waa naag, waxaa la rabaa inaad wadar ka dhigtid. Waxaa ku soo raaca oo kelidii iyo wadartii baan weli ku guda jiraaye, kab ayadana waa keli, shimbir waa keli, sariir waa keli, far waa keli, beer baa u dambeeya, iyadana waa keli. Waxaynu ka shaqaynaynaa qaybta hore hal baynu ka shaqaynaynaa, qaybta dambena hal baynu ka shaqaynaynaa. Waayahay, waxaa looga shaqaynayaa qaybkan inta badan ereyada sidan oo kale ah markii wadar laga dhigayo oo baa ku darsanta inta faraha badan. Marka aan bal ka shaqayno bisad, aynu ka bisad aan ka shaqayno. Bisad maxay noqonaysaa? Halkaan aan ku qorinaayo waxaan leenahay bisado, sidaasay noqonaysaa. Waayahay, qaybta labaadna hal baan ka shaqaynaynaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa iyadana beer. Maxay noqonaysaa? Beero ayaa iyadana ay noqonaysaa. Ayadana waxay noqonaysaa beero. Qaabkaas ayaan looga shaqaynayaa, arday. Waayahay, waxqabadkeennii labaadna intaasaan kaga gudubna, arday. Waxaan aadaynaa waxqabadka xiga ee afraad. Waxaan halkan ku aadaynaa haddana, halkan waxaan ku qaadanaynaa waxqabadka afraad ee cashirkeenna. Waxqabadka afraad ee cashirkeenna, arday, ciwaankiisu waxa uu yahay waxaan laba laba isu weydiinaynaa su-aalahan soo socda. Kow, saaxiib magacaa. Waxaa la rabaa, arday, adiga iyo ardayga dhigaaga inaynu su-aalahan ama weydiimahan isweydiisaan. Qof saaxiibkaa u yeer, kadibna sidaan oo kale isu waraysta. Saaxiib magacaa, dugsigee baad dhigataa, intee buu kaa jiraa dugsigaagu, maxaad U raacdaa dugsiga? Maxaa dugsiga u raacdaa? Yacni arday wuxuu dugsiga u raaco ayaa iyadana aada weydiinaysaa. Waayahay, waxqabadka kaaxiga ee afraad ayaa weli sii socda. Waxqabadkii afraad haddaynu halkaa kaga nimaadno, arday, waxaan aadaynaa waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaad ciwaankiisu waxa weeye meelaha bannaan waxaan ku buuxinayaa ereyada ka maqan. Ereyada ka maqan baa la rabaa inaynu ku buuxino meelaha bannaan. Arday, ba kani waa haye, adigaa lagaa rabaa qof magaciisa oo kale hadduu kani waa adigaa lagaa rabaa. Waxaa gelaya dilintaa bannaan labo ama ta baan u jeednaa ta. Tani waa ja, kuwani waa xa. Assalaamu dhammaystirkeeda laga rabaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa hal xabo. Aynu ka shaqayno ja, maya, kow aan ka shaqa, ba aan ka shaqayno, ba aynu ka shaqayno. Kani waa Axmed aan idhaahdo. Kani waa Axmed. Kuwa kalena waxaa laydinka rabaa, arday, inaydan u dhammaystirtaan sida u qoray taas oo kale, inaad mid walba wixii ku habboon ama jumladii ku habboon, ereyga ku habboon ee meeshaas inaad gelisaan baa la rabaa. Waayahay arday, waxaa sii socda waxqabadkeennii shanaad baa weli sii wadnaa. Waxaan jeclahay kha, waxaan jeclahay ereyga ku habboon meeshaa geli. Dha ama da baan kha da ma tihiin arday, iyadana erey baa ku habboon meeshaa geli. Ra waxaan haystaa haye. Sa Cali waxa uu arkay. Sha berri waa. Dha waxaan baranayaa. Sidaas ayaa la rabaa, arday, inaad u shaqaysaan. Qaybtana hal mid aan ka shaqayno, midda u dambaysa miyaa mise midda ka horeysa? Sa aan ka shaqayno. Berri waa Khamiis. Waxaa la rabaa sidaas oo kale, arday, inayd uga shaqaysaan ereyada ku habboon ee meeshaas inaad gelisaan baa la rabaa. Waayahay, waanu sii soconaynaa, arday. Waxqabadkii lixaad baynu aadaynaa. Waxaad qortaa 10 erey oo ka bilowda xarafka da iyo 10 erey oo ka bilowda xarafka ba. Waxaad ku qoraysaan xariiqyaha laydiin baneeyey ayaa waxaad ku qoraysaan 10 ka bilowda xarafka da qor, kadibna 10 kale oo xarafka ka bilowda ba ayaa laydinka rabaa. Waayo, waxqabadka toddobaad, arday, waxaan aqrinayaa ereyada, waxaana hoosta ka xariiqayaa ereyada labada dhawaaq leh. Ereyga laba dhawaaq leh ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Waa ereyaha dhawaaqlaha iyo kuwa laba dhawaaqlayaalaha. Marka waxaa la rabaa ereyga labada dhawaaq leh inaad hoosta ka xariiqdo. Tusaalaan ka bixin doonaa. Waayahay, 1 waa kalluun, 2 waa arday, 3 waa geel, 4 waa ubax, 5 waa nin, 6 waa shaati, 7 waa libaax, 8na waa jalaato. Maxaa markaa laba dhawaaqla ahaa? Waxaa laba dhawaaqla aha kalluun. Ka luun laba dhawaaqla weeye. Ama anaana kal luun, waa kal iyo luun, sidaasuu laba dhawaaqle u yahay, arday. Waa yahay, waxaa la rabaa markaa inaa inta kale idinku aad ka shaqaysaan ood ku dhadhamisaan carabka. Ereyga carabka ku dhadhami, kala goo, dabeeto qaybna israaci, qaybna israaci. Ka ama kal luun baa la yidhi, kal luun. Marka sidaas oo kale u aqri ereyada, way sii socdaane. Waxaa soo raaca beer oo 3 9 ahaa, 10 waa sar, 11 waa awr, 12 waa mundul, 13 waa ari, 14 waa ahaan, 15 waa aqal, 16 waa qur'aan. Arday, waxqabadkeennii cashirkeennii koowaad ee waxqabadyada ahaa ee cutubka koowaad ee buugga afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad intaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doonaa cashirka kan xiga, mahadsanidin, sidaa iyo nabadgelyo.